Deegaanada koonfurta magaalada Hargeysa waxaa ka socda muddooyinkii u dambeeyey shaqo dhanka tacabka wax soo saarka beeraha oo loo jeestay ah. Iskaashatooyinka tacab wadaag ayaa si aan nasasho iyo kala joogsi lahayn halkaa waxa ay ugu qodayaan beeraha, iyadoo ujeedku yahay in wax lala soo baxo si looga maarmo waxyaabaha dibadda inooga yimaada ee nalooga soo dhoofiyo. Waxaana halkaasi ka shaqaynayay islamarkaana beeraha qodayay cagafyo deegaanka loogu talagalay, kuwaasi oo ka shaqeeyey dhul baaxad leh islamarkaana qoday. Qaar ka mid ah beeralayda deegaanka koonfurta magaalada Hargeysa oo ka tirsan dalladda xoolo-dhaqato beeralayda tacab wadaag ee magaalada Hargeysa oo beeraha loo qodayay ayaa halkaa ka hadlay, iyagoo u mahad celiyey xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad iyo guddida deegaanka ee gurmadka iyo taakulaynta, kuwaasi oo cagafyadaasi dhowaan keenay.
Cagafyada maanta shaqaynaya waxaa la soo gaadhsiiyey tacab wadaag iyo gurmadkii guddida abaaraha oonu halkan kugula wareegaynaa annagoo afarta dooxo, afarta dooxo oo Xaabaaliyo Ubale iyo Maygaga. Insha Allah qaar ka badanna iyagaanu ka sugaynaa iyo ciddii ay la kaashanayaan. Ilaahayna hala qabtaanu leenay. Waxaanu u mahadnaqaynaa onu 100% u mahadnaqaynaa. Mahadnaqa saddexaad qoladaa tacab wadaag iyo guddida gurmadka ee abaara oo tacab badan geliyey si deegaamadoodu ay uga soo kabtaan abaaraha inay wax la soo baxaan.
Maanta halkan waxaan nooga bilaabmay oo imika 2 wiig noo socday qodaalkii horumarinta beeraha oo cagafyadii ay noogu soo deeqday guddida taakulaynta iyo gurmadku iyo dawladda Wadajir iyo Waxqabad ee Somalilandna waan u mahad celinaynaa in ugu garab taagan wax soo saarka beeraha.
Bulshada ku dhaqan deegaankani waa muddo dheer bay ahayd xoolo-dhaqato beeraley, agropastoral community, kuwaasoo maxay ahayday abaabulka iyo wacyigelinta iyo isku duubnaanta dhexdoodu ay xoogganayd, isla markaana ku baraarugsanaa faa'iidada ay leedahay in dhulka wax lagala soo baxo loo jeestaa. Saa awgeed waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta halkan soo kaan keenay iyadoo oo rooba oo barwaaqa oo abaartii naga soo jebiyey. Marlabaad waxaan u mahad celinaynaa guddida gurmadka iyo taakulaynta, taasoo ku deeqday cagafyadan deegaanka maanta aynu maxay ugu qodayno. Sidoo kale waxaynu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ku matala deegaanka, kuwaasoo iyaguna door weyn ka qaatay in ay maanta cagafyadaasi halkaa yimaadaan.
Waxaan walaalayaal nahay deegaanka Uubaale oo ka mida dalladda Tacab Wadaag. Waxaa weeyaan cagafyadii ayayna soo gaadhsiiyeen, 100 beerood ayaa naloo qoday, welina way ku jirtaa. Ilaahay baa tabaaraka watacaala u mahadnaqaynaa. Guddida Tacab Wadaag, dalladda Tacab Wadaag u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa guddida abaaraha iyo taakulaynta. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad.
Waxaanu nahay deegaamadii dambe ka soo go'ay degmada Salaxley. Waxaanu nahay iskaashatada Tacab Wadaag ayaanu nahay oonu ka qayb nahay. Waa naloo keenay cagafyadii, waanaan lagu mahadnaqaynaa cid kasta oo ka geysatay taakulo.
Halkan waxa weeyaan Uubaale, gaar ahaan xaafadda Cagoole weeye. Waxaa lanoo keenay cagafyadii, laba cagaf, 100 beerood ayay noo qodeen, waanay ku jiraan weli. Waxaana noo keenay guddida abaaraha ayaa noo keenay iyo dalladda Tacab Wadaag iyo maamulka.
Aniga oo ku hadlaya afka iskaashatada deegaanka Xaabaale, waxa aan u mahadnaqayaa xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Waxa kale oo aan u mahadnaqayaa guddida na soo gaadhsiisay cagafyadan aa aragtaan ee aanu ku qodanayno beeraha.
Halkan waxaan ka salaamayaa guddida soo bixisay cagafyada dalladda Tacab Wadaag ayaannu ka mid nahay. Halkan waa deegaanka Xaabaale toon afarta dooxo soo siisay cagafyada u keentay.